Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba maamulka Somaliland iyo beelaha ka hadlay xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo beesha Garxajis oo muddo 3 beri ah uu uga socday shir deegaanada ay ku sugan yihiin ayaa tilmaamay in gebi ahaanba wada hadal iyo xaaladda magaalada Laascaanood aysan ka qayb qaadan doonin. Waxay kaloo tilmaameen in Madaxweyne Muuse Biixi uu burburinayo maamulka Somaliland, waa si hadalka u dhigeen. Dhanka kale waxaa daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo garaadada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka qaxahaya magaalada Laascaanood kadib markii ay dareemeen in lala beegsanayo hoobiyaal ay soo ganayaan ciidamada maamulka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Goone oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan ka maqnayn dagaalkan meesha uu salka ku hayo iyo cidda bilowday dagaalkan muddada labada asbuuca ka socday deegaanadaasi. Hadduu Rabbi idmo saaxiibayaal, waxaan ka rajaynaynaa inaad sii sheergaraysaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan si uu meel dheer u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Gooniyow, haddaan ku bilowno xaaladda marka guud Laasacaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laasacaanood saakay waa duqeyn, madaafiic aad u culus ayaana lagu garaacayaa. Muuse Biixi Cabdina saakay wuxuu rabaa inuu dilo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana dagaalada ugu badan ee hadda ay ka socdaan magaalada duleedkeeda, deegaanka Gooja Cadde la yiraahdo, oo meeshaas dhawaaqeeda way dhibtaa mar walbe, oo meeshaas ayay rasaastu ka socotaa, laakiin gantaalada la gamaya ayaa kasii daran waxyaabaha dagaalka ka socdo halkaasi. Marka waxaa la sheegaya in rasaastu waxay kasii daran tahay oo aad ugu sii daran tahay gantaalada lagu garaacayo guryaha ay degan yihiin duqeetida magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in garaadada si deg dega loogu baaqay inay ka baxaan magaalada Laascaanood, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu rabo inuu dilo 33da garaad ee usoo baxay SSC badbaadinteeda. Marka halkaas duqeyn ayaa ka socoto, dhibaato aad u fara badan ayaana shacabka dadka deegaanka loo geysanayaa. Waxaana la sheegaya shacab fara ku tiris ah iyo garaadadiiba magaalada inay ka baxayaan, Faragodow, maadaama cabsida ay sii korortay, dagaalkuna oo sii kordhay, maalintii 14aadna la marayo, wax waawaan iyo wadahadalna aysan jirin. Dadka garaadada oo sheegay iyo weliba dadka uu soo dirayo oo garaadada la shirayo inay fashilmeen, beelaha Garxajisna ay diideen inaysan qayb ka ahayn dagaalkaasi iyo wadahadalkaba intaba inaysan qayb ka ahayn.
Gooniyow, waxaa jirta in beelaha Garxajis ay ma garanaysaa shir muddo 3 beri ah uga socday deegaanada ay ku sugan yihiin beeshu ay ka taliso. Haddaba qodobada ay soo saareen iyo shirkooda maxaa ka mid ah?
Ayagu waxay diidan yihiin, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay ka mid yihiin dadka aan wadahadalka geli doono, laakiin ayagu waxay sheegeen inaysan waxbaha wadahadal geli doonin. Dadkaas leynayna qayb kama ahin, dadka wadahadalka la gelayna qayb kama aha. Waxay sheegeen dadkaas waa dad dulman, waa dad la garaacay, waa dad nasabkooda iyo lagu dhacay iyo maxaa la dhahaa noloshooda loo diiday. Marka waxay dhaheen anagu marnaba qayb kama nihin haddaana Garxajis, waana nimanka ay kasoo jeedaan mucaaradka Somaliland. Haddaan sii jilcino ninkii la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro Wadani asaga hogaamiye. Marka waxay dhaheen anagu shakhsiyan kama mid ihin dadka dhibaateynaya dadkaasi, mana shaqana kuma lihin. Marka dhibaatada aad u faraha badan waxa wado Muuse Biixi Cabdi iyo raggiisa, laakiin waxaa la sheegayaa in wadahadalkiina fashilmay, garaadadiina isku tashteen, go-aan cadna ay soo saareen. Marka ciidamo gurmad ah ayaa waxaa laga soo diray magaalada Hargeysa, kuwaasoo soo gaaray saaka aroortii. Isla markii ay soo gaareenna duqeyn ayay bilaabeen. Isla markiiba dad fara badan ayaa ku dhintay magaalada Laascaanood. Marka waxaa la leeyahay bushgarayn aad u fara badan oo Muuse Biixi Cabdi saaray ciidamadiisa iyo taliya Nuxtaani ayaa waxaa lagu amray inay garaadada ku duqeeyaan magaalada, dadka ku harana magaalada ay sheeg ku dumiyaan oo magaalada dham laga siiyo, sida meesha dhulgariirka oo ka dhacay oo kale wadamada Turkiga iyo Syria oo kale in laga dhiga magaalada Laascaanood. Weliba Muuse Biixi Cabdi wuxuu qorshihiisa ugu weyn ah garaadadaas 33da inuu ku dilo magaalada Laascaanood.
Waad mahadsan tahay. Waxay sheegeen beelaha Garxajis in ma garanaysayay uu dhaqan iyo dhaqaalaba uu ka dhexeeyo beelaha Dhulbahante ee dega iyo weliba Fiqishine ee dega, maxaan ku dhahay, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay kaloo tilmaameen inayna u dulqaadan karin intaa in ka badan. Marka ma la dhihi karaa hawshan waxay ugu gabanayaan, waxaa ka dambeeya, ma la dhihi karaa nimanka lagu magacaabo asxaabta Wadani iyo UCID baa ka dambeeya ugu gabanaya, ma la dhihi karaa arrintaas?
Horta waa saxa, dee waa siyaasiyiintoodii ayagu waa istaageersan yihiin, hal dhinac ayayna u wada socdaan Iyo ganacsatadooda.
Haye. Iyo ganacsatadooda.
Dagaalka Laascaanoodna way diidan yihiin.
Haye.
Waxay dhahan anagu dagaalka Laascaanood kuma jirno, ummadaasna in xor laga dhiga ayaan diyaar u nahay.
Haye.
Haddii horta qadiidooda qofka waa in la fiiriyaa, haddii uu ogol yahay wadahadal, hadduu ogoleen.
Haye.
Marka waxay dhaheen waa in ciidamada laga saaraa magaalada Laascaanood. Markii xabaddu meel aysan gaarin Laascaanood markii la geeyo, markaas waxay dhaheen wadahadal wuu dhici karaa. Laakiin inta ciidamada iyo taangiga iyo madaafiicda lala taagan yahay magaalada Laascaanood, wax wadahadal ma dhici kara dheheen. Beelaha Garxaji saasay taagan yihiin. Marka waxaa u balaysaa Muuse Biixi Cabdi in laga soo wada horjeedo, banaanka laga wada noqday, isku dhinac laga noqday, asaga keliya oo dagaal ku kooban yahay iyo ragga qolooyinka la socda. Marka Fargudow waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in halkaas nabad ay ka dhacdo, laakiin Muuse Biixi Cabdi waddada nabad ay ku dhici lahayd kuma socday leeyihiin, oo waxay leeyihiin waa qalad, meel cidla ayuu ku socdaa, xoog ayuuna wataa.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan kugu yardaro, waxaa jira in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dacwad u gudbiyay dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiskiisa, wuxuuna tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida waa DDS in ay ka dambeeyaan oo ay ku lug leeyihiin dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Haddaba dowladda Ethiopia waxaa la tilmaamayaa inay arrintaasi diiday oo ay tiri aad iyo aad ayaan uga warhaynaa xaaladda iyo xaaladda dowlad deegaanka, wax lug oo ay ku leeyihiin ma ay jirto. Arrintaasina waa ay ku beeniyeen xilli maamulka Somaliland ay xidhxidheen dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda deegaanadaas oo dharka Liyu Booliska intay u geliyeen ay tilmaameen inay ka qayb qaadanayeen dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Laakiin laba gooraba waa lagu beeniyey, waxaana la tilmaamay in Liyu Booliska ay leeyihiin lambar iyo kaar inay leeyihiin magacyadooda iyo waxoodana diiwaan gashan yihiin, dadkaasina ahayn dad macalimiin iyo dad xoogsataa oo ka shaqaysanaya deegaanadaasi ama socdaal ku mariyey oo ka ganacsanaya deegaanadaasi. Haddaba haddii aan dib kugu soo noqdo magaalada Laascaanood, haddii ay ka qaxaan garaadadu, yaa maamulkii iyo arrinta u qumaya? Maxay noqon kartaa?
Horta garaadada hadday magaalada Laascaanood ay ka qaxaan, dadka deegaanka naftikooda waxay u turayaan in garaadada meesha lagu dhibaateeyo.
Haye.
Marka dagaalku wuu weynaana haddii garaadada meesha ka baxaan, maadaama dagaalkii meesha laysku haysto, garaadadina ay ku jiraan, lagana baqayay in garaadada ay beegsadaan dadkan, maxaa la yidhahda, Somaliland iyo ciidamadeeda.
Haye.
Hadda go-aanku wuxuu yahay in garaadada meesha ay ka baxaan. Markay meesha ka baxaanna dagaal toos oo ka dhaco, raggaasna loo feestayo, meel cad maaragta lagu kala baxo. Marka wararku waxay sheegayaan in garaadadu ay magaalada ka qaxi doonaan, in magaalada meel ka yaro fogna ay tegi doonaan, dagaalkuna halkaas uu kasii qaraaraan doono sida qorshahu uu yahay. Waxaa kale sheegeen nin u hadlay, maxaa la yidhaha, garaadada, wuxuu sheegay in dagaalka intiisa badanba dadka ka dambeeya ay badan yihiin. Wuxuuna sheegay ragga ka dambeeya oo weliba ninkan waa afhayeenka oo maxaa la yidhahdaa Somaliland, afhayeenka garaadada ninka ah waay. Wuxuu sheegay in dadka uu tilmaamay dadka ugu horeeya ee dhibaatada ka wado inay yihiin afar nin. Afartaas nin wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, gudoomiyaha golaha wakiilada ee ninkii lagu magacaabo Salmaan Maxamuud Aadan Salmaan Gaal, taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi Generaal Nuux Tani.
Haye.
Afartaas nin ayaa isku bahaysto leeyahay dagaalka ka jiro magaalada Laascaanood. Dad kale iyo waxyaabaha kale iyo meelaha lala aadayna ma jirto.
Haye.
Afartooda ayaa u shiray, ayagaa go-aan u gaaray in shacabkaas iyo dadkaas iyo garaadadaas la dhibaateeyo, welibana gacanta lagu dhigo.
Haye.
Waxaa kaloo kaaga sii daran Fargodow, dowladda Jabuuti ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynaya inay ka qayb qaadanaysa dagaalka Laascaanood. Waxay weerar toos ku qaadeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Haye.
Waxay leeyihin dagaalka Laascaanood waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Ma Jabuuti ku markaa dhahaysa?
Jabuuti aa dhahayso.
Haye.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dambeeyo.
Haye.
Asaga iyo gruubkiisana waxay sameynayaan waxyaabo bumbuunin ah oo ay sheegayaan inay Jabuuti ka dambeyso.
Haye.
Marka wararka Jabuuti lagu eedeynaya waa been, waxba kama jiraan.
Haye.
Laakiin asaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku shuqul leh dagaalka Laascaanood.
Haye.
Had ka horna way dheheen.
Haye.
Marka Somaliland waatay tiri ciidamo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo tababaraa dagaal ku jiro. Marka dagaalkan oo marna Liyu Bolis lagu eedeynayo, mar Puntland la aaday, mar dowladda Soomaaliya la aaday, mar Maxaa Cabdullahi Farmaajo xil ahayn oo Turkiga jooga la aaday, oo mar boqolo lagu eedeynayo, oo mar Shabaaba ku jira leeyahay Laascaanood, xaggeen u raacnaa marka maamulka Muuse Biixi Cabdi? Xagga qorshihiisa xaguu yahay, xaguu ku wajahan yahay? Ummad Soomaaliyeed oo masaakiina oo meel degan oo qadiidooda ka tashanaya haddaa madaafiic ku garaacday, maxaa dagaalka mar boqolo ula aadaysaa dadka deegaanka meesha joogeen, beelaha Faqashini iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku hortaagan? Mar siiba Dhulbahantaa dagaalka ciidamada ugu badan, dagaalka ugu badan ayagoo haystaa, maxaa ugu dul meereysanaya marka marna Farmaajo u aadee, marna Shabaab u aadee, marna meel ugu meereysanaysa?
Gooni, waad mahadsanta. Waxaa la isweydiinayaa afartan xubnood ee sheegtay Salebangaal iyo madaxweynaha maamulka Muuse maxaan ku dhaha Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Nuux Taani iyo weliba shakhsiga kale tilmaantay, ma afartan ruux ee ka go-aysa talada maamulka mise waxa weeyaan Si guudba ayagaa arrintan go'aan u qaatay baa la leeyahay.
De afarta kale, afar oo dad kale ma jiraba.
Haya.
Waa ninkii taliyihii ciidamada, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa gudoomiyihii baarlamaanka iyo Muuse Biixi ah ninkii madaxweynaha ka ah Somaliland.
Ko. Haye. Haye. Haye.
Marka afarta qofood waa afartina talada ka go'da, awoodda ugu badanna ku leh Somaliland.
Haye.
Inkastoo dowladooda ay dhacday, xoog ay meesha ku haystaan. Wakiilada waxay ku darsadeen 2 sano, Muuse Biixi Cabdina 2 sano ay ugu dareen. Marka wixii wax isqabqabsi iyo dood iyo muran ka taagan yahay waay dagaalku. Waxaa la rabaa Muuse Biixi Cabdi qorshihiis wuxuu yahay in 9 sano uu joogo halkaasi, qorshihiisa saas uu fog yahay.
Ko. Ko.
Waxaa kaloo jirta in mucaaradka Somaliland ay dhaheen: annaga Muuse Biixi Cabdi waxaan ka dacweynaynaa magaalada Heeg, waxaana la geyn doonaa maxkamad, halkaasaa lagu maxkamadeyn doonaa.
Haye. Haye.
Marka mucaaradku way ku dhawaaqeen inay maxkamadda Heeg ay ka dacweyn doonaan Muuse Biixi Cabdi, weliba Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Go'aan cad ayay ku gaareen inay ka dacweyn doonaan maxkamadda, waxayna markhaati ka noqon doonaan in reer Laascaanood lagu xadgudbay, lana duqeeyey, lana dhibaateeyey. Markhaati ayaan ka noqon doonaa, hay dheheen.
Iyaga laftooda soo lama dhihi karo qoladan mucaaradku way ku xaaba urursanayaan, maxaan ku dhahay, Somaliland waxaan u jeedaa deegaanada hadda dagaalku ka socdo way ku xaaba urursanayaan oo de arrintii lagaga guulaystay ee ahaa, maxaan ku dhahay, in ay de soo tartamaan ayay laftigooda ku xaaba urursanayaan, ma la dhihi karaa?
Waa iska caadi, marba siyaasadda haday jirto. Waa nimanka Badbaado Qaran camal waay. Waagi Farmaajo xil ku darsaday, soo Badbaado Qaran lama soo yaac, marka dambe xilkay heleen.
Ha.
Ayaguna waddo ay u soo maraan waa heleen, oo dadka Laascaanood taageero ayay u muujinayaan.
Ay ku gabanayaan.
Wadadii loo mari lahay ayay noqonaysaa.
Hay.
Laakiin dee inta waddada looga maraayo dacwadan iyo kiiskan ay geynayaan dadka maxaa la yirahda reer SC guul ayay u tahay, maadaama Muuse Biixi Cabdi markhaatiyaal ku noqonayaan nimankii asaga ilma adeerta ahayn magaalada la Hargeysa wada joogeen inay Heeg tagaan ee Muuse Biixi Cabdi dacweeyaan. Waxay u noqonaysaa waddo wanaagsan. Halkaas ayaana laga yaabaa in waddadaas ay ku furanto Muuse Biixi Cabdi, xaaladiisana jahwareer ay ku gasho. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan dhihi karnaa waa nin dictator ah oo dadka laayo oo dhibaato u geysto. Dadka dictatorada hadda Africa waxaa ka soo haray ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi isheeg iyo ninkan la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele, ninkan Eritrea haysta Isaias Afwerki la yihahdo iyo Yoweri Museveni. Afarta hadda dictator ee hadda Africa joogto waa afartaas nin. Marka waxaa la dhihi karaa waa arrin hoos laga wada ogyahay, qorshe dheerna laga leeyahay, dhibaato fara badanna ummadda Soomaaliya loogu geysanayo. Marba mar ka dambeysana uu sheegay wadahadala la gelaya, intaa ka baxaynaa, halkaana qabanayna, magaaladina oo duqeynayo. Saaka u dambeyso garaadadii guryahooda madaafiicda ku soo daadatay, oo hadda garaadadii magaalada lagala bixinayo oo laga qaxinayo. Marka xaaladda Laascaanood ma degano, meel wanaagsanna kuma socoto. Ilaahay waxaan leeyahay ummaddaas ha badbaadiyo, dadkanna Ilaahay ha garasiiyo inay wada hadal iskugu yimaadaanoo saan ay wax ka bedelaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Su'aasha ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, mustaqbalka maxay u ekaan doontaa deegaanadaasi? Ma kuwo maamulka Somaliland intay wadahadal la galaan xuquuqdoodii iyo wixii ka dhintay iyo dadkii intii la xisaabiyo dib, maxaan ku dhahay, ula heshiiyey noqon doonaan, mise waxa weeyaan sidaasi way siday ku go-een oo ugu dhawaaqeen maamul goboleed inay noqonayaan dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga ayay noqon doonaan, halkaasi mari doonaan? Maxaad is leedahay?
Horta Fargodow, intaanan siday mustaqbalkooda noqon doonaan aan ka hadlin, dagaalka meesha uu ka soo bilowday ayaan maanta shacabka Soomaaliyeed u iftiiminayna.
Ko.
Dagaalkana wuxuu ka soo bilowday magaalada Laascaanood. Waxaa qaadka keeni jiray Maxamed Jabuutaawi nin la yihahdo.
Ko.
Waa laga wareejiyey oo waxaa la soo diray nin Muuse Biixi Cabdi oo ilma adeer yihiin ayaa waxaa la yiri qaadka meesha la yihahda Laascaanood adigu keen. Halkaas ayay baash ka qurantay.
Ko.
Ayadoo muranka jiro ayaa waxaa la dilay wiilka Cabdifitaax Xadraawi la dhihi jiray, waa la dilay.
Garta.
Muranka wuu sii batay. Waxaa la dilay wiil kaloo qaad wala ahay ayaa asagana magaalada bartankeeda galabnimo lagu dilay.
Waa garta.
Meeshaas ayuu dagaalka horta ka bilowday.
Waa garta.
Waxa la isku haystay oo muranka koowaad ka bilowdana qaadka Muuse Biixi Cabdi in adeerkiis inuu keeno magaalada Laascaanood, Maxamed Jabuutaawi oo intaasoo 30 sano ka badan keenayana in laga bixiyo laga xiro ayay dhibaatada horta ka bilaabatay.
Laga xidho.
Marka ninkan sad bursigii ka batay, nin wuxuu asaga rabo inuu sameeyo waay. Halkaas ayayna xaajada ku qorantay. Dagaalkan ilaa hadda ayuu soo gaaray, ilaa iyo dhowr boqol oo qof, 700 oo qof waxyeelo ka soo gaartay. Hadda marka mustaqbalka reer SSC wuxuu egyahay reer SSC inay gacanta Somaliland ka bixi doonaan, sababtoo qadiyadooda ayaa ku xiran, dagaalkii ay u galeena ku xiran, dhibaatadii shacabkooda u qaxeen oo 200,000 magaalada Laascaanood ugu qaxeen oo dhibaato ay ugu jiraan ayaa weli meesha ku xiran. Inay macnaha gacanta Somaliland ka hoos baxaan, dad xor ah ay noqdaan, dowladda Soomaaliyana hoos tagaan, maamul ayaga u gooniyana ay samaystaan ayay tegi doontaa. Qaabka hadda Muuse Biixi Cabdi wadahadalka u dhigayo waa qaab gumaysi ah, dadkuna gumaysi kuma jiri karaan. Wadahadal xoog ah, duqeyn xoog ah, isheeg dhibaato oo xoog ah. Magaalada Laascaanood banaankeeda inta godad laga qoday waxaa lagu rakibay gantaalo, 24 saac lagu duqeynaa. Marmarka qaar waxaa lagu meelo waxaa la gaarsiinaya weliba dadka u qaxeen in la gaarsiiya la rabaa. Marka mustaqbalka haddii aan fiirino Somaliland iyo nimanka la yihahdo SSC inay kala xarig furteen, kala tegi doonaan, ee laba maamul oo kala madax banaan noqon doonaan ayuu egtahay, Fargodow.
Way kala xadhig furteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa, hal iyo laba adigoo soo koobaya, koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyay xalay waxaa howlgal aad u culus ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, halkaasoo lagu sheegay inuu tuhun ka jiro shabaab fara badanna ay ku xareysan yihiin. Howlgalkii waxaa ka qayb qaatay taliyayaasha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliiska, taliyaha qaybta Weliwa Cadde iyo hay-adda NISA ayaa ka qayb qaatay baaritaankaasi. Waxaana lagu soo dhigay dad fara badan oo ilaa iyo 100 gaaraya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Inkastoo baaritaan inta lagu sameeyey la kala saaray ee xubnihii laga shakasanaa bis la waday, intii kale ee aan macnaha dhibaato geysan la fasaxay, oo ilaa iyo 60 iyo dhowr qofood la fasaxay, 35 qofood oo laga shakisan yahana xabsiyada ayaa lagu guray. Baaritaan ayaana hadda ku socda xarunta CID da lasugu geeyey saakay maanta 8 saac. Markii baaritaanka lasoo gabagabeeyeyna waa la gudbin doonaa, oo waxaa waaye baaritaankaas markuu guusha kusoo dhamaado oo la sii kala saaro 35-taas qof ayaa haddana waxaa la sameyn doonaa in qoladii dembi yeelatay haddana maxkamadaha la geyn doonaa oo maxkamada lasoo saari doonaa. Marka howlgal aad u weyn ayaa beryahan kasoo socdo magaalada Muqdisho, maadaama shabaabka ay kasoo qaxeen gobolada Soomaaliya berihii lasoo dhaafan amiiradoodii iyo dadkoodii la leynayay. Waxaa la dhihi karaa hadda dowladdu waxay u tafaxiidatay inay shabaabka soo gabagabayso. Teeda kale, Fargodo, waxaa jiro gobolada Galguduud iyo maxaa la yirahdaa inay go'doon yihiin magaalooyinka Ceeldheer, maxaa la yirahdaa, Ceel Garas, Ceel Qooxle, Galhareeri, Jacar, Bergaan, ceel meesha la yiraahdo, dhammaan dhulka ay shabaabka gacanta ku hayaan ee Galguduud inay go'doon yihiin ayaa la sheegay. Oo waxaa laga jaray sahaydii shabaabka ku go'doonsan iyo shacabkaba, sahaydiyaa laga jaray, shidaalkiyaa laga jaray, cuntadayaa laga jaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana amarkaas bixisay. Marka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada uga qayliyay arrintaas. Waxay dhaheen deegaanada aan kasoo jeedno beelaha Abgaal iyo Mursade iyo Duduble ayaa go'doon ah. Marka waxay leeyihiin shabaabka la go'doomiye waxaa kasii daran dadka shacabka ee ku dhibaatoonaya halkaas, shabaabkuna ay xoog ku haystaan, ayaguna muddo hal bila jididka laga xiray, dowladduna raashin u diiday in loo geeyo ayaan ka naxeynaa. Marka maadaama shacabkii xoogna lagu haysto, cunadii iyo saadkiina laga xiray, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan oo dad masaakiin iyo ilmo yaryar meesha ku dhibaatoonaya oo xoog lagu haysto, shabaabna aan ahayn, ha loo furo wadooyinka si raashinka iyo shidaalka iyo wax nolosha loo gaarsiiyo. Dowladduna waxay tiri wax baabuur ah oo gudbi kara male. Kontaroolada Maxaas waa la xiray, kontaroolka Dhuusamareeb waa la xiray, kan ilaa Xarar Dheer waa la xiray, kii Ceeldheerna waa la xiray. Wax u tegi karo maxaa la yirahdaa oo hub iyo raashin iyo waxay rabtaba ahaatee iyo nolol wax loo geyn kara ma lahan. Hubka awalba shabaabaa loo geyn lahaa in la xiro way fiican tahay, baabuurtana in la baaro way fiican tahay, laakiin raashinka dadkaas loo geynayo in la xanibo iyo shidaalkii laga xanibo, horta nolol aad u adag waaye, maadaama dad masaakiin halkaas ay ku nool yihiin, shabaabkana ay ku dul habsadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqaya inay jidadka u furto, Fargodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Odayaal, barnaamijka Nafaaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadi.